Xildhibaanka Koonfurta Wajeer, Doctor Maxamuud Maxamed Omar, oo waxyaabo badan oo muuqda ka qabtay deegaanka laga soo doortay, ayaan weydiiyey sababta uu xoogga u saaray waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha.
Waxaan ku doortay waxyaabaha caafimaadka iyo waxbarashada dhammaan. Waa xubnaha aad iyo aad muhiim u ah bulshada noloshiisa. Bulshada nolosheeda waxaa muhiim u ah caafimaad iyo biyo iyo waxbarasho. Intaba haddaadan haysaninna aad iyo aad baad ugu dhibaatoonaysaa. Saddexdaa shay, labaad sheegtay, saddex weeye oo biyaan raaciyey. Waa qaybaha muhiimka ah u ah bulshadayda, muhiimka u baahida daboolaya bulshadayda. Taa iyadaa wey waxa aan ku dalbaday.
Xildhibaanka oo aan weydiiyey natiijadii sanad dugsiyeedka 2018-ka ayaa sheegay in ay wanaagsanaayeen iskoolaadka ku yaala deegaanka Koonfurta Wajeer, balse ay jiraan dugsiyo la siiyey calaamadda Y, arrintaasina uu geeyey maxkamadda lagana war sugayo.
Aad baa looga faa'iidaystay, inkasta oo dhib yarna soo gaaray oo aan lamid ahayn. 57 iskuul waddanka ayaa imtixaanaadkoodii Y la siiyey ama la kansalay. Aniga 57-kaas saddex baa iskoolaadkayga ka mid ahaa oo saamaysay. Marka taa iyada dhibaatooyin kala kulan, laakiin dhanka kale haddaad eegto, iskoolaadka kale ayaa aad iyo aad u faa'iidaystay oo wax dhacay imtixaanka ma jirin sanadkan. Waxaanu samaynay, horta haddaad fiiriso, muxuu ahaa, Abakorey Secondary School ayaa aad iyo aad ugu fiicnaa iskoolaadka Abakorey. Iskoolka Abakoreya hawsha aan gelinay waxaa kamid ahayd waan dabagalnay arrinteedii, maxkamad bay taagan tahay, arrinteedii waa lagu daba jiraa. Waalidka iyo dhammaan ummadda waxaanu leenahay noo sabra, dadaalka isaga waan ku daba jirnaa, waanu daba soconnaa, juhdi weyn baan gelin haynaa. Marka sidaa darteed waa inaad naga sugtaan, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Doctor Omar ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta ay buundooyinka sare u keeneen dugsiyada ku yaala Koonfurta Wajeer sida Abakorey iyo qaar kaloo badan, waxaana uu sheegay in ay geliyeen juhdi badan.
Bixinay oo bugaagta ku bixinay oo laboratoryyaasha aan u dhisnay. Howlaha weeye howlaha aan culayska saaray oo aada looga faa'iidaystay. Iskoolaadka Diif oo nasiib darro ka mid ahaa iskoolaadkii ka haray 57-dii iskool oo waddanka laga kansalay, ilaa Kisumu, ilaa Nairobi, ilaa Nanyuki, ilaa Naivasha, ilaa Pokot, ilaa Turkana, intaas iskoolaadkaas iyaga ah ayaa la kansalay. Ayay ka mid ahayd Diif iyo Biyomadow iyo muxuu ahaa iskoolkii ahaa Habasweyne Girls. Marka arrimaha wayna saamaysay, laakiin ha ahaato imtixaanaadkii aad iyo aad iyo aad baa looga baasay ardaydii u dambeysay oo imtixaanaadkoodii helay. Marka faa'iido weyn baanu gaarnay.
Doctor Omar ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto sanadkan aynu ku jirno ee 2019-ka, inkastoo ay jireen, ayuu yidhi, loolan siyaasadeed, balse haatan xiisadaasi ay demisay maxkamadda sare ee dalka oo uu haatan doonayo inuu la shaqeeyo maamulka dowlad goboleedka Wajeer ee uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdi.
Waxaa ii qorshaysan horta, falilahi alxamd, countigii maxkamadihii ka taagnaa iyo qayladii ka taagneed way soo dhammaadeen. Hadda countigaan la shaqeyn doona hadduu Alla idmo, oo ku saabsan biyaha iyo caafimaadka, anigana waxbarashada iyo ammaanka iyo howlo kaleba inaan ku dadaalaya, jidadka kuwa ayaan ku dadaalaya. Jidad badan baanu hagaajinaya, Abakore ilaa iyo Mayaley, Abakore ilaa Sabuli, Sabuli ilaa iyo junctionka, muxuu ahaa, Sarif ilaa iyo muxuu ahaa Salaalma. Jidadka ayaga Diif dhowr meel, Diif iyo Buurdheer inta udhexayso, jidadka waan ka shaqeyn haynaa. Shaqooyinkii baan galnay. Mashiimihii naga jabay oo naga halaabay haddaa dhaqaale la gelin hayaa, projectyaa la gelin hayaa, waa la hagaajin hayaa. Marka howlaha ayagana waan ku jirnaa, shaqadeedii waan ku jirnaa. Waxyaabahaasa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan ammaankii, dhalinyaradii oo shaqa aan la raadino, dhalinyaradii oo aan sharciga u jirnay kibaandhihii. Howlaha ayaanu ku guda jirnaa, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanka Koonfurta Wajeer Doctor Omar ayaa lagu xusuustaa sidii uu xoogga u saaray waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka deegaankaasi, iyadoo intaan la soo dooran xitaa uu arrimahaasi si weyn uga shaqayn jiray xildhibaanka.